Kulanti habboon daawadayaasha aynu jecelnahay oo ku soo dhowaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka hooyo ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan aalaba idinkugu soo gudbiyo arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horreeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Warar aada u xasaasi ayaan idiin hayaa. Waxaan ku bilaabi doonaa damaca cusub ee Qoorqoor. Ma wuxuu doonayaa madaxweyne mise wuxuu doonayaa ra-iisul wasaare? Labadaasi kursiba siduu ku heli karaa haddii uu si rasmi ah u shaaciyo? Aan isla fiirino, inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waxaa soo xoogaysanaya wararka la xiriira damaca siyaasadeed ee heer federaal ee hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ninkan oo siyaasiyiin badan damacay ka qabeen inuu dhisi doono sanadkan dan ama qabiil miday noqotoba, ayaa hadda lasoo tebinayaa inuu isagu tabanayo ama uu tolanayaba shaati u gaar ah. Hogaamiyahan oo madax u ah koox siyaasadeedka loo yaqaano Waaye Arag, oo qaar badan oo ka mid ah ay kuraas soo heleen, ayaa lasoo wariyey inuu heshiis daneed la gaaray shakhsiyaad badan oo kuraas ka soo qaatay Galmudug. Waa xildhibaane. Maamulkan ka dhisan bartamaha Soomaaliya wuxuu maamulaa 8 sanatar iyo 37 xubnood oo golaha shacabka ah. Sanadkan kursi ujeedda laga-aan ah ma bixinin Qoorqoor, haddana ma bixin doono, ayuu yidhi xubin sare oo ka mid ah saaxiibada siyaasadeed ee Qoorqoor. Ilaa iyo hadda maamulku wuxuu qabtay doorashada 8 sanatar oo mid lagu laaban doono iyo 8 xubnood oo golaha shacabka ah. Inkastoo ay jiraan musharaxiin ku daaban dadka kuraastaasi soo qaatay ama qaar lacag ka bixiyey, haddana waxaa Dhuusamareeb taallaa dood la yidhaahdo damaca Qoorqoor maxaad ka goysaa iyo maxaan wada yeelan karnaa. Xubno ka tirsan kooxda Waaye Arag oo aan la hadalnay waxay sheegayaan si aan leexleexad lahayn inuu Qoorqoor damac ku jiro. Bilo ka hor ayay sidan oo kale arrintan u soo baxday, balse hadda saddexdii isbuucee lasoo dhaafay mar kale ayuu Qoorqoor dib oga hadlay dantiisa. Waxaa la xaqiijiyey inay jiraan kuraas uu isagu bixiyey lacagta diiwaangelinta musharaxiinta, midda ergada ama midda baarlamaanka. Markii hore waxaa jirtay dood ahayd in kuraasta qaar uu lacagtooda Farmaajo baxsanayo oo lasoo mariyey Qoorqoor, balse hadda waxaa soo baxday jiritaanka dhowr kursi oo uu isagu toos u maalgeliyey. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inuu kaalmo maaliyadeed siiyey dhowr qof oo saaxiibadiisa ah oo kuraas ka doonatay maamul goboleedyada kale. Kooxdiisu weli waa kala qiiqi la-yihiin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare midka uu damaciisu la egyahay madaxweyne Qoorqoor, laakiin waxay xaqiijiyeen inuu ku jiro damac xoog leh. Inta aan ogahay wuxuu qiimayn doonaa xaaladda. Waxaa dhexdeenna yaalla abaabul dhaqaale iyo mid kuraas. Ma jirto sabab uu ugu shaqeeyo dad uu isagu ka fursad badan yahay. Halkan waxaa wax lagu qaybinayaa maxaan wada yeelan karnaa iyo qofkan ma aamini karnaa. Taas waxay ku caddaynaysaa ujeedka, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada kooxda Waaye Arag ee Qoorqoor xisbigiisa ah. Qoorqoor iyo Farmaajo haddaba sidey u dhaqmi karaan ama sidey u wada shaqayn karaan haddii Qoorqoor uu damac ku jiro? Jawaabta dhegayso. Axmed Cabdi Kaariye, hogaamiyaha Galmudug, iyo saaxiibkiis Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isma diidana, laakiin doodda ay dad badan ka qabaan dib u doorashada Farmaajo ayuu si weyn u dhegaysanayaa Qoorqoor, yacni in dib loo soo dooran karo iyo fursadaha uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo leeyahay marka loo eego musharaxiinta kale ee tartamaysa. Intaas marka laga gudbo, haddii uu Qoorqoor dhisayo qof musharax ah, wuxuu dhisayaa Farmaajo, waa haddii uu weli fursad leeyahay, iyada oo ay dantu tahay mid ku dabaqan kursiga ra'iisul wasaaraha. Waayo Qoorqoor ma dhisi karo qof ka soo jeeda Galmudug, haddana isagana ra'iisul wasaare ma doonan karo marka la fiiriyo qaabka awood qaybsiga ee dalka. Siyaasaddu waa dan. Haddii uu Qoorqoor dhiso musharax ay isku dhar yihiin, muxuu ka faa'iidayaa, ayuu ku dooday mid ka mid ah saaxiibadiis oo aaminsan in Qoorqoor haddii uu musharax kala dhisayo inuu Farmaajo aadi doono. Qoorqoor iyo musharaxiinta beeshiisa maxaa ka dhexeeya? Waa su-aasha labaad. Hogaamiyaha Galmudug sanad ka hor waxaa ku xoogganaa Oo galaangal ku lahaa siyaasiyiinta beeldhexaadkiisa ah, laakiin dhammaan kooxdaasi hadda bannaanka ayay dagaal ula taagan yihiin. Sababtu waxaa loo arkaa in xubnaha qaar fahmeen damaciisa, qaarna hibo dagaal ayayba leeyihiin. Dhowr kulan oo la rabay in Qoorqoor looga dhaadhiciyo inuu dhiso qof reerka ah ayaa dhicisoobay. Sababtuna waxay tahay in Qoorqoor qudhiisa ay damac ku jirto, sidaasi aawadeedna aysan jirin inuu dhiso qof beeshiisa ah. Dadka qaar waxay leeyihiin xubnaha ku cadaadinayo inuu dhiso maba aaminsano Qoorqoor inay dhismi karaan ama ay leeyihiin fursadtiisa oo kaleeto ah. Haddii uusan sanadkan yeelan damac federaal ah oo uusan laacin kursi weyn, ma wuxuu hubaa inuu 2026 heli karo fursaddan oo kale? Qoorqoor ama wuu is-sharaxi doonaa ama wuxuu soo saaranayaa dad u goyn kara kursi ra'iisul wasaare, ayuu yidhi mid ka mid ah la taliyaasha Axmed Cabdikaariye. Soo laba kaclaynta damaca Qoorqoor ayaa dareenka kasii tuuraysa ama qarka kasii tuuraysa xubno badan oo ay isku dhir yihiin oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha. Adiguna fikradaada qaybta hoose, daawada, inugula wadaag fadlan, waa inoo muhiim. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaad la socotaan. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Wararka dalka dib ayaan ugu soo laaban doonaa, siiba dhankaasi iyo Beledweyne waxaa ka soo cusboonaaday. Laakiin markan waxaan isla eegeynaa Etoobiya oo dowladda federaalka uga mahadcelisay tallaabo ay ku garab istaagtay. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdisaciid Muuse Cali ayaa kulan laba geesood ah magaalada Addis Ababa kula yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Demeke Mekonnen Xasan. Labadan wasiir ayaa kulankooda waxay uga wada hadleen kor u qaadidda xiriirka labageesoodka ah ee labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadeed, amniga, diblomaasiyadda iyo la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxay si gaar ah diiradda u saareen howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM oo ay ciidamada Etoobiya ee nabad ilaalinta qeybta ka qaadanaya, iyaga oo isdhaafsaday aragtiyo ku aadan horumarada iyo isbedelada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Sida ay warbaahinta ogaatay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa dowladda Soomaaliya ku bogaadiyey ugana mahadceliyey sida ay horay ugu garab istaagtay dowladda saaxiibka ay yihiin ee Etoobiya shirkii looga hadlayay tacadiyadda Etoobiya ee ay qabatay hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa dhowaan ka soo horjeesatay in baaris lagu sameeyo dad la sheegay in lagu xadgudbay oo lagu eedeeyey Etoobiya inay ka geysatay gobolka waqooyi ee Tigrey tan iyo markii uu bilowday dagaalkii qaraaraa ee qaaday dowladda dhexe. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ayaa uga mahadceliyey Demeke Mekonnen iskaashiga xooggan iyo daris wanaagga ka dhexeeya labada dal, isagoona hoosta ka xariiqay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay sare u qaadidda iskaashi uu saldhig u yahay ixtiraamka qarannimada, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Etoobiya. Dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo u saaxiibtinimo, iyada oo sanadihii dambe xulufo isku dhow ay noqdeen madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, inkasta oo mucaaradka hadallo badan ay ka keeneen. Waa hagaag, daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaad la socotaane. Markana aan kusoo afmeero warbixinadeena warar ku saabsan dhankaasi iyo Beledweyn. Waa hagaag, daawadayaal, dhanka farsamayaqaanka ayaa ii sheegayaa in warbixintaasi Beledweyne aanay diyaar ahayn iminka, hase ahaatee wariyaasheena ay ku howlan yihiin. Balse wararkeena waxaan kusoo gebagabeynayaa wararkii ku saabsanaa dhankaasi iyo qaar ka mid ah dukaamadii iyo suuqa Bakaaraha ee xirnaa labadii maalin ee lasoo dhaafay. Dowladda ayaana arrinkaasi ka hadashay. Bal aan isla eegno warbixintaasi iyo dowladda sida ay uga falcelisay. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ka hadlay xirnaanshaha suuqa Bakaaraha, kaas oo maalinkii saddexaad u xiran canshuuro xad dhaaf ah oo ay ku soo rogeen Daacish, sida ay ganacsatadu sheegeen. Wasiirka amniga ayaa xirnaanshaha suuqa Bakaaraha u sababeeyey inay qayb ka tahay saameynta ka dhalatay ciidamadii loo daabulay magaalada Beledweyne ee uu sheegay in loo adeegsanayo arrimo siyaasadeed. Laakiin falanqeeyaasha siyaasadda iyo amniga oo aan la xiriirnay ayaa waxay noo sheegeen in qaadidda ciidanka ee loo qaaday Beledweyn iyo suuqa Bakaaraha ay maalmo kala horreeyeen, sidoo kaleetana Aanay isku dhoweyn shaqooyinka ciidanka Harmacad iyo Gorgor ay qabtaan iyo suuqa Bakaaraha oo xiran. Sidaas aawadeedna wasiirka hadalladu ku hadlaya yihiin kuwo si qaldan loo dhahayo. Wasiirka ayaa sheegay inay la kulmeen ganacsatada ka cabanaysa canshuurta Daacish, wuxuuna sheegay in dowladda tallaabo ka qaadanayso cid kasta oo ka dambeysa dayacaadda amniga suuqa Bakaaraha. Shaqooyinkeenna waxaan kaga mashquulnay cabashadii iyo dacwadihii ay noo soo gudbiyeen shacabka iyo ganacsatada. Tallaabooyinka qaarkood ee aan laga wada tashan oo aan la qorshayn waxay yeeshaan saameyn deg deg ah sidaas oo kale, ayuu yidhi wasiirka amniga. Laakiin falanqeeyaasha amniga oo aan hordhignay arrintaas uu wasiirka amniga yidhi ayaa waxay inoo sheegeen in dowladda ay aalaaba dhowr gacmood leedahay, loona baahan yahay in gacan kasta ay ku qabato waxyaabaha markaasi soo baxa. Sidaasi aawadeed ciidan loo diray meel dagaal uu ka jiro in meelo kale oo dagaal ka soo booday loo aaneeyo ama loo sababeeyo waa arrin nasiib darro ah, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka aan la hadalnay ee siyaasadda amniga falanqeeya. Ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa ganacsigoodii u xiray kadib markii ay cabasho ka muujiyeen lacago canshuur ah oo aysan awoodi karin oo ay ku soo rogeen ururka Daacish. Intaas ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Fadlan daawada la soco qeybaha kale ee wararka oo aan idinkugu soo gudbin doono war goordhow ina soo gaaray, laakiin qeybteenna warqabadka aan ku mashquulsannahay si aan u hubinno, oo ah in afar qodob oo ay ku heshiiyeen Ra'iisul Maxamed Xuseen Roob, waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, iyo jenaraal ka fallaagoobay ee Beledweyne laga keenay, Abuukar Xuud. Haddaba heshiiskaasi ma yahay mid sax ah? Hadduu yahayse, maxay yihiin waxyaabaha ka dhalan kara ama muxuu yahayba waxyaabaha lagu heshiiyey? Wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Fadlan subscribe tahay 11, gambaleelka furo si wararkaasi aad u heshid. Intaasi ka hore waa dhammaanteen oo dhammaantiin oo idin leh nabadey.